Intaan oo keli haddii aa cabtid, hubaal waayo inaa cayileysid. Waa alaab nafaqo badan. Caata ahay iyo sheenadaas way dhammaatay. Alaabtan waa alaab nafaqo badan oo kushkush bucbuc kaa dhigayso. Adiga dhanaa ku dhahay jirkaaga dhan wuu iskeenayaa. Haddii miisaankaaga uu hooseeya, alaabtan ka faa'iideyso. Haddii aa rabtid inaad si fudud isku cayilisid, alaabtan ka faa'iideyso. Haddii aa nafaqa daro dareemaysid, alaabtan isku nafaqe oo ka faa'iideyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin oo hadda inii sida cashar kale cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaana inii sidaa cabitaanka nafaqada badan, waana cabitaankii la isku cayilinayay ama la isku buurinayay. Haddii aa caato tahay, alaabta isku nafaqee. Haddii uu miisaankaaga hooseeya, alaabta isku nafaqee. Haddii aa rabtid inaad si deg deg ah u cayishid, alaabta isku nafaqee oo isku taabo. Waa alaab lagu naaxayo oo lagu cayilayo oo jirka qurxinayso oo adiga dhan kush kush bucbuc kaa dhigayso, waana alaab nafaqa. Marka cabitaankaas ayaa maanta walaalahayga kasoo tuuranayna insha Allah. Soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin, kana bogta qeybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Alaabtaana waa alaab nafaqo badan oo jirka qurxinayso oo jirka kush kush bucbuc qurux badan ka dhigayso. Bismillaah, cabitaankeenii sida tan ayuu walaalahayga ka kooban yahay alaabteena nafaqada badnayd. Baaquligan waxaa igu jira hal xabo camba oo aada u bisil oo aan soo jarjaray. Cambaha qolofkiisu wataa, qolofka kama fiiqin, iyo hal xabo moosa iyo jab afakaadha ayaa weelkan walaalahayga noogu jirto. Afakaadhadana waa taasaa, sidaas ayay u taalaa. Cabitaankan cabitaan hore u shabahaa, waxbuu ka bedelan yahay maadaama asxaabta qaar ay dhaheen waxyaabihii aan ku darta ma wada haysano. Marka insha Allah walaalahayga, sidoo kale waxaan ku daray hal qaando caano boora ayaan ku darsanay cabitaankeena. Cabitaankan waa lagu faa'iiday, asxaab badanaa ku faa'iiday maasha Allah. Asxaabta qaarna waxay dhaheen walaalay waxyaaba aan ku darta ma heli karnay, wax kale noogu soo bedel. Marka waxyaabo kale aan ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaan ku daray sonkor yar oo qiyaas oo aan isdhahay alleele way maceynaysaa ayaan ku daray walaalahayga. Makiinadeeni cabitaanka ayaan soo qaatay, cabitaankeeni noo diyaarsanaa ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Dhammaantiis waa ku wada gedinayaa walaalahayga. Cabitaankan waa cabitaan nafaqo badan oo jirka qurxinayo oo skinka qurxinayo, maasha Allah ka dhigayo. Horey usoo geliyey, qayb horaa soo geliyey, maasha Allah waa lagu faa'iiday. Inkastoo asxaabta qaar ay dheheen abaayo waxaas ma wada heli karna, wax kale noogu soo bedel. Marka sidaas ayaan usoo bedel maadaama cabitaankii uu fiican yahay. Marka makiinadeeni ayaa kusoo shubanay cabitaanka walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku shubay biyo qabooba oo fridge-ka aan kasoo bixiyey ayaan ku shubay. Aan isdhahay alleele way shiidi karaan oo qiyaas inta galaas adiga ayay kugu xiran tahay, ani waa iska qiyaasanaya insha Allah. Intaan ayaan walaalahayga isku soo shiida. Markii aan isku soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Hadda wax kale kuma taaban doono insha Allah, waa soo shiidayaa. Cabitaankeenii walaalahayga waan soo shiidanay maasha Allah. Miirihii iyo baaquligaan soo qaadanay, hadda waa miiranaynaa maadaama oo cambaha xoogaa qashin uu leeyahay, qolofkiina hadda lagu shiiday qashin ma laga weyn karo. Qolofkaa iska tuurinina, cambaha ku shiita, fitamiin ayuu leeyahay maasha Allah, jirkana wuu qurxiyaa, nafaqadana hadda asaga ayayba ku jirtaa walaalahayga. Marka cabitaankeeni ayaa miiranaynaa. Hadda cabitaankeeni walaalahayga waan soo miiranay maasha Allah, waa kaasaa, sidaas ayuu noogu soo baxay smoothka ah. Markii aan soo miiranay waxaan ku darsanaynaa alaabtan ayaan ku darsanaynaa, waana yogurt. Yogurtkan wuxuu ka kooban yahay liin dhanaan iyo buskud ayuu ka sameysan yahay walaalahayga. Liin iyo buskud yogurtkan ka sameysan yahay. Yogurtkan ayaan ku darsanaynaa, half ayaan ku darsanaynaa. Yogurtkana fitamiin, nafaqo, borotiin, haddaa 3 maalin cabti waa iska dareemeysaa alaabtan walaalahayga. Marka waxaan sameynay yogurtka marka cabitaan kusoo shubanay, isla makiinadii ayaan ku celinaynaa, waa kusoo shiideynaa. Markii aan isku soo shiidno ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Meeshaan waxaa kasoo baxaysa alaab nafaqa nafaqa dhaaftay, nafaqa nafaqa dhaaftay waa asxaabta alaabtan insha Allah. Halayla soo ogaado sidii kii hore loo soo tijaabiyey alaabtan hadda loo soo tijaabiye walaalahayga. Markii aan isku soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Cabitaankeeni walaalahayga yogurtkii waan kusoo shiiday maasha Allah, diyaar ayuu noo yahay. Galaaskeena dheeraan soo qaadanay, hadda galaaskeena ayaan ku shubanaynaa. Lagama sheekeyn kara alaabtan, waa nafaqa caga iyo luga leh. Yogurtkana noocii aad jeceshaha ku darso, muhiimada waa inaa yogurt fat leh aa heshaa. Hadda ani waxaan isticmaalay buskud iyo liin dhanaan midka ka samaysan, midka oo strawberry waa isticmaali kartaa, midka vaniilada waa isticmaali kartaa. Muhiimada waa inaa yogurtka fat kale aa heshaa walaalahayga. Marka hadda cabitaankeeni sidaas ayuu noogu soo baxay, sidaas ayuuna diyaar noogu yahay. Lagama sheekeyn kara alaabtan, waa alaab cajiiba oo nafaqo badan maasha Allah tabaaraka Allah, oo jirkana qurxinayso oo fatna leh oo cayilna leh oo kaal iska arag oo dhan walbo ka dhammaystiran walaalahayga. Waxaa cabaysaa cabitaankaa saddexda waqtiyaa cabaysaa, subaxii, habeenkii iyo waxaa cabaysaa qadada. Waa saddexda waqti. Haddii aa cabtid 3 maalin oo keliya.
Miisaan fuul adiga ayaa iska yaabi doontid, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Cabitaana hore usoo geliyaa jirto oo kanoo kale ahaa, laakiin waxbay ku kala duwanaayeen. Haddii aa xasuusatiin, kii hore maxaan ku darsanay? Ice cream ku darsanay. Ice creamta waxaa ka imaata cabasho badanaa ka imaata. Asxaabta qaar waxay dheheen, "Abaaya, ma heli karno, tuulooyina iska degdeganahay, waxyaabo kale noogu soo bedel." Asxaabta qaarna waxay dheheen, "Abaayo, qumanow nagu kacshay, wax kale noogu soo bedel. Cabitaanka waa ka helnay like, laakiin xoogaa wax kale noogu soo dar." Marka annaga maanta waxaa ku darsanay yogurta ku shiidanay, sidaa wada arkayseen. Maasha Allah, waa nafaqa nafaqa dhaaftay, hadde lagama sheekeyn kara alaabtan. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga. Alaabtii hore waa lagu faa'iiday, asxaabta cabta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ducadoodaa dhiceysa, way ku faa'iideen, wayna igu soo warceliyeen. Insha Allah adinkana inaad ka faa'iideysatiin ayaan rajeynayaa. Alaabtan haddii 3 maalin oo isku xigta aa cabtid, jirkaaga hubaal waayo sheenada waa ka garanaysaa. Sheenadan dheeldheelka weyn, ciyaar ciyaarka weyn. Marka soo tijaabiya, waa alaab nafaqo caga iyo lugo leh socoto oo le waayo alaabta, waana alaab cajiiba, walaalahayga. Yogurtkana noocii aa rabtid ayaa isticmaali kartaa ama noocii aad jeceshahay ayaa ku bedelan kartaa. Meesha aniga buskudka iyo liinta midka ah mixiga aan ka isticmaalay, strawberry, vanilla, mid fat lale ayaa loo baahan yahay, insha Allah. Yogurtkana meel walbo ayaa laga helaa, walaalahayga. Marka soo dhawaada, hadda cabitaankana ka faa'iideysta. Alaabtana waa alaab nafaqa leh. Afakaadhadana hadda cajiib waay iyo mooska, nafaqada ku jirto lagama sheekeyn karo, ayagaaba fat ka sameysanba. 3 maalin oo keliya haddii aa cabtid, hubaal waa sheenadan waa ku faa'iideysaa, insha Allah. Miisaankaagana wuu kordhaya haddii aa caato tahay oo aa rabtid si deg deg inaa isku cayilisid. Hadda afartan shay aa isku shiidanay isku shiido, adiga ayaa ka wardooni doontid, insha Allah. Waana cuno cuno kale waa cabitaanka aada u culus yahay, ma ahan wax khafiifa, walaalahayga, aada u culus yahay. Markuu cabitaanka culus yahay ayuuna fiican yahay, jirkuu dhexgelaya. Cuno kale umaba baahnidba alaabta haddaa cabtid, hubaal waayo sheenadan. Marka soo dhawaada, alaabtan ila soo tijaabiya, nafaqadan cagaha iyo lugaha le ka faa'iideysta, walaalahayga. Haddii uu miisaankaaga hooseeyo ka faa'iideyso, haddii aa hooyo uur la tahay oo tabar yar ka faa'iideyso, hadday nafaqa darri ku hayso, tabar darri ka faa'iideyso. Energy ka helay, protein ka helaysaa, nafaqaa ka helaysaa, calcium ka helaysaa. Caanaha ku shiidane, wax walba cabitaankeena ku shiidane, kushkush bucbuc ayuu kaa dhigayaa, insha Allah, sida sawirkaa meesha in kaga muuqdo. Alaabta hadda waa lagu cayilayaa, xubnahaaga ka dareemeysaa, jirkaaga hal meelna kama cayilaysa, adiga dhan weji ilaa ciribaa ka cayilaysa. Inaa waa nafaqo, jirkoo dhan ayuu dhexgelayaa oo jirkoo dhan ayuu uu gelayaa, walaalahayga. Marka waa nafaqo toos jirka u aadeysa, ma aha nafaqo meel kale aadeyso. Kana faa'iideysta hadda alaabtan. Aniga waxaan jeclahay wax walboo lagu faa'iido inaa ini kaga faa'iideeyo, walaalahayga. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Hubaal waa sheenada, insha Allah inaa ku faa'iidiin ayaa rajeynaya. Waa alaab nafaqo caga iyo luga leh. Afkaadhada waa lagu cayilaa, cambaha waa lagu cayilaa, mooska, caanaha, barafaa ku darsan kartaa xataa, maasha Allah, waa isku shiidanaysaa. Hubaal waa 3 maalin oo keliya haddii aa cabtid, jirkaaga ayaa ka garanaysaa, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Kushkushaa noqonaysaa, hal meelna kama cayileysid, adiga dhan waa isla ekaanaysaa inaa jirku cabitaanka dhexgelaya. Saddexda waqtiyaana cabaysaa, quraac, qado, casho ayaa cabaysaa. Hal maraa shiidanee fridge-kaa gashanaysaa, maalinkii oo dhan ku noqnoqo. Haddii aa rabtid inaa cayshid, waxyaabaha fatka la badso, jibsiga iyo cunada fatkale iyo hilibka iyo waxyaabahaas isku roono, beerka iyo cabitaanada iyo waxyaabahaas haddaa isku taabatid, hubaal waa adiga ayaa cayili doontid. Chickenka xataa waa lagu cayilaa, maasha Allah. Alaabahaasoo dhan hadda ka daba taga haddii aa cayil rabtiin, ka faa'iideysta, walaalahayga. Waxaa waaya sheenadan waa sheena yar oo iska fudud oo iska fadhiso, maasha Allah, oo nafaqo caga iyo luga leh. Marka waxaan jeclaysta wax walba hadda, maasha Allah, lagu faa'iido inaan kaga faa'iideeyo. Cabitaanka hore asxaab badana ku faa'iida, maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaya, walaalahayga. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asxaabtaas codsigoodii ayaa waxay soo celisa maanta inaa cabitaankii kusoo celiyo oo waxna ka bedelo, maadaama uu codsiga cabitaanka batay, maasha Allah, oo asxaab badan ay ku faa'iida cabitaanka hore. Meesha ice creamka annaga aan uga shiidanayna, haatan waxaa u bedelay yogurt. Marka asxaabta waa kaasaa, insha Allah inay ka faa'iidaysatiin ayaan rajeynayaa, walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin dhammaantiin. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin. Videogana asxaabay sii share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga. Videoga haddii aa daawatid, like saar, commentiga, shareka waa xaggiina, walaalahayga. Channelka haddii aa ku cusub tahana, hadde minanka minankaaga waaye, soo dhawow, koobkaaga qaxwaha soo qaado, soona dhawow. Channelkana subscribe saar Si aad daawadaha koowaad u noqotid, subscribe saar. Si aad daawadaha koowaad u noqotid, gambaleelka furo, meeshaas taabo insha Allah. Markii aad gambaleelka furatid, video walbo aa soo dhigno wuu kuusoo dhacaya. Like-taa naga hilmaamin, share-taa naga hilmaamin. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, walaalahayga. Insha Allah videogana waxaa rajeynayaa inuu anfaci doono dhammaantiin. Soona dhawaada meel walbo aad joogtid.